Xalegde camal samaanta sanalegde.
Farxiyo Fiska iyo sidoo kale Mubaarak October ayaa mar kale maanta kasoo muuqdeen barta internetka ee kulmisa malaayiinta qof. Lamaanayaashan oo muddooyinkii dambe laga waayay aaladda social mediaha kadib markii qalliin caafimaad loo qaaday dalka Itoobiya, Mubaarak halkaas oo lagu soo dabiibayay islamarkaana xaaladiisa caafimaad halkaas oo kusoo qaadanaya. Kadib dib wuxuu ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Farxiyo Fiska ayaa mar kale maantay muuqaal kasoo muuqatay iyada oo warbixintana guud ahaan social media saacadihii ugu dambeeyay hadalheyn badan ay ka dhalatay. Mubaarak Yare oo dib ugu soo laabtay xaaskiisa islamarkaana ay soo dhaweyn ugu sameysa bartamaha halkii ay ka deganayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayaa soo dhaweyn kale oo diiran loogu sameeyay gudaha magaalada Hargeysa kadib markii uu kasoo duulay dalka Itoobiya kuna soo laabtay halkii ka deganayeen magaalada Hargeysa, halkaas oo labadan lamaane muddooyinkii dambe ay ku noolaayeen. Lamaanayaashan Farxiyo Fiska iyo sidoo kale Mubaarak October oo labaduba ah fanaaniin ayaa hadda noloshooda waxay uga sii bilaabanaysaa qaybtii ay ebel ku noolaayeen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama qoraal oo kusoo qoray bartiisa Instagram-ka Mubaarak Yare oo ku sheegay in Alle uu siiyey caafimaadkiisa oo dhammaystiran, haddana uu yahay mid wax badan dareemaya oo caafimaad ah. Taasina wuxuu yidhi waxaa garab igu siiyey saaxiibadeyda qaaliga ayuu yidhi ee Farxiyo Fiska iyo sidoo kale ehelada iyo boqorka ayuu tilmaamay, maadaama boqorka beelaha ee Mubaarak Yare uu gacan weyn ka qaatay bixitaanka iyo sidoo kale xaaskiisa Farxiyo Fiska dibna ugu soo laabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmihii dambe ayaa warar iyo sidoo kale waxyaabo aan sax ahayn la wareejinayo guud ahaan social media, kuwaasi oo u badnaayeen in Mubaarak Yare xaalad caafimaad darre weli ay ku hayso dalka Itoobiya islamarkaana xaaladiisa ay kasoo tareyso. Laakiin dhacdooyinkaas ayaa ahaa kuwo been abuur ah oo lamaanayaasha labadoodaba loo kala gudbinayo been, islamarkaana maanta ayay soo baxday xaqiiqada. Hadda Mubaarak waxa uu haystaa caafimaadkii Alle uu siiyey islamarkaana uu u dhammaystiray xaajiyadiisa Farxiyo Fiska ayaase sidoo kale mar kale waxay tiri waxaa ii soo laabtay boqorkii i hantiyey ee nolosha. Hadda dib ayay ugu midoobeen bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mubaarak Fiis Farxiyo Fiska.